Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaar deg deg ah: Trump oo hadalkii ugu yaabka badnaa soo qoray kuna saabsan dagaalka iyo dhammaanshihiisa. Arrintaas isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa, nacam, uraniumka Iran. Waa arrin la yaab leh marka aad fiiriso. Waan baabi'inay, dhulka hoostiisoo ku jiraa, Iiraan ma gaari karto, iyo Iiraan hana siiso, waddankaan u qaadanaynaa. Say waxu jiraan? Maxaa sax ah, ma kan ama kan? Waan isdul taagaynaa taana sidaas oo kale. Iyo koolkan dhex maray labadaa qof, si fiican u fiiri, waanu imaanaan ayagana. Waxaanse ku bilaabaynaa akhbaartan dheer ee Aljaziira qortay oo ku saabsan saxaafadda iyo telefishinada Israa'iil oo dhammaantooda falanqayn intaasoo khubaro isu keenay. Maxaa la falanqeynaya, ma taqaanaa? Waa shaleto gantaalkii weynaa ee ay soo bandhigtay Turkiga. Telefishinada Israa'iil waxa ay aad iyo aad xoogga u saareen, inay dhaheen Turkiga waxaa lagu yaqaana inay aad u dominate gareeyeen dhinaca iyo cirka, khaasatan droneska. Marka la fiiriyo droneska Iiraan ay haysato iyo kuwa Turkiga ay haystaan, waxaa aad iyo aad dabcan la isugu raacsan yahay kuwa Turkiga inay sareeyaan. Kuwa Iiraan waa drone ismiidaaminaysa, macnaha hal mar ay kaa tagtay, wabillahi tawfiiq, way ku daysay, sidaasay ugu dhamaatay. Amaa kuwa Turkiga ay haysato ama ay samaysay Bayraktar iyo Akinci iyo adduunkaasi, waa diyaaradihii caadiga ahaa oo kale, gantaalaha ku xiran, indhay leeyihiin, caqli ay leeyihiin, way baxayaan, waa la diraya dabcan, waa la controlayaa, meeshay tagayaan, gantaaladii kusoo duqeynayaan, dhac, way soo laabanayaan. Nacam, chance ma jiraa oo lagu soo rido intay soo laabanayaan oo kale? Haa, wuu jiraa, laakiin ku xisaabtan waa diyaaraddii caadiga ahayd, pilotkii keliya ka maqan. Marka marxalad walba iyo meel walbay geli kartaa. Nacam, yaa halisan tan iyo tan? Waxaa halisan tan Iiraan oo qiimaheeda hataa haddii la fiiriyo la dhihi karaa wuu yar yahay, maxaa yeele tan Turkiga naftirkeeda way qiimo yar tahay, laakiin diyaaradda waxay u bandhigan tahay in la soo rido. Siday ahaataba, waxay dhaheen marka arrintaasa Iiraan, macnaha ii sheegay, Turkiga lagu yaqaanaa. Hadday marka ku darsadaan sawaariikhdan waaweyn ee ballistic missileska ah, halkay u socdaan? Why so far? Maxaa fogaanshaha intaa la eg oo distanceigaas inuu saaruukhooda gooyo ay u rabaan oo Yurub ilaa Yurub ay u gaarsiinayaan? Waa 6000 oo kilomitr. Ha, Yurub ay u socdaan. Yurub iyo Maraykanka ma baraarugsana, way baraarugi doonaan. Macquul ma ahan Turkiga in arrintaa loo ogolaado.
Haddii aad awlaaddaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaaddaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macalimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Say macquul ku tahay? So uma jeedid? Horta ma u baahan yihiin cadowga intaa la eg ay ku tashanayaan? Waa maxay? May qorshe kale leeyihiin. Almuhim, ogow, warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaan siyaasadda Israa'iil waxaaga waa warbaahintaas. Waxyaalaha warbaahinta isaa ugu celcelisana inta badan falanqeyntooda haddii la bilaabo ilaa ay Yurub iyo Maraykanku tagayaa, kadibna waxaa dhici doona arrin kolley uun adiga waan arki doonaa sidai ahaataba. Almuhim, taasi waa taa. Marka saxaafaddii Israa'iil waxay falanqeynayaan gantaalkii shaleto ee Turkiga soo bandhigtay. Dabcan meesha lagu soo bandhigay waxay ahayd meel teknolojiyada iyo horumarka iyo waddan walba uu kusoo bandhigay, laakiin falanqayaasha qaarkooda shaleto waan ka hadalnay, waxay sheegeen inay khalad ahayd, istaraatiijiyad xuman ay ahayd Turkiga waxyaalaha noocaas oo kale inay soo bandhigaan. Maxaa yeele wixii kugu sarreeyey, kugu khatarsan haddaad soo bandhigto, nacam, adiga waxaad ula jeedi kartaa yac iyo haye iyo wir inagu soo dhawaada iyo arag iyo waan haysanaa ayaad ula jeedaa. Laakiin dhinaca kale Cadaawad aan loo baahnayn ayay ku abuureysaa, weliba deg deg ah. Sida haddaba jaa falanqeynta marka aad aragto, yani Aljazeera waxay qortay, marka aad fiiriso sida uu u dheer yahay qoraalka waad yaabaysaa. Marka aan marayay taqriiban laba bog oo kale ayaan ka haray. Maxay lix bog ayuu ahaa? Lix bog waqti aad u helaya, laba bog kaamilaan dhammaystay, madaxa ku wareeraya. Maxaa yeele waxay kusoo koobeen guud ahaan saxaafadda Israa'iil iyo waxa ay, maxaan ku dhahay, ka tiri iyo xataa falanqayaasha la keenay oo military hore ahaa, qaarkooda sirdoono ahaa iyo wixii la midkaa. Halkaasna oga tagaynaya. Sidaas oo kale waxaa call dhex maray Netanyahu iyo Maxamed bin Zayed. Netanyahu ayaa soo wacay. Waxay leeyihiin high priority phone call, macnaha wicid aad u sareeyo qiimaheeda oo macnaha yani aanan yani aan caadi ahayn, zaid yani, ayaa waxaa dhex maray Netanyahu iyo madaxweynaha Imaaraadka. Waxa ayna ka wada hadleen Netanyahu la jiridda uu la jiro xaaladdan adag ay Imaaraadka marayso, wuxuuna u ballan qaaday in Israa'iil ay garabka Imaaraadka ay yihiin, hawlwelina waa idinla jirnaa oo kale. Ogow, ciidamo Israa'iila jooga Imaaraadka, Iron Domekii Israa'iil ayaa yaalla Imaaraadka, inta la ogyahay hadeertaan ay saxaafadda sheegeen.
Ogeysiis: dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Dhinaca kale waxaa khubaro ay ka hadleen oo Maraykan ah Straitka ama, maxaan ku dhahay, Marinka Hormuz in ayna macquul ahayn in xoog lagu furo sababo jira dartooda. Waxay ku tilmaameen haddii Iiraan la duqeeyo duqeynta ugu daran oo laga dhigo ilkala-aan, waa arrinta keliya markaasi ay macquulka tahay in haa waa la furi karaa la dhaho. Laakiin duqeyntaasi macquul ma tahay Iiraan in horta ay saameyn intaa la eg oo ilkaha lagu tira ay yeelato? Waa su-aal. Macquul ma ahanay leeyihiin marka Marinka Hormuz in la furo, maxaa yeelay wax guarantee ah macquul ma ahan cid keeni karta furitaanka marka Marinka Hormuz ee xoogga lagu furi doono ama lagu furaayo. Waxay dhaheen waa adiga iska sheeka, yani riyaryo oo kale, macnaa wax ka jira malaha, macquul maaha, ma dhici karto. Khubaraha sidaa ku talinayo. Dhinaca kale khubaro Maraykan waxay leeyihiin Iiraan waktigay u baahan tahay, time Iran needs to build a nuclear weapon waa still the same. Waktigii sida hore loo dhihi jiray bil gudaheeda ku samayn kartaa, 3 bil gudaheeda ku samayn kartaa, 4 bil gudaheeda ku samayn kartaa nuclearka, weli waa sidii. Bal arrinta markaa isdul taagno. Waxaa la yaab leh sida ay leeyihiin weli waa sidii, soo maahan? Ayib, Maraykanka waxa uu leeyahay oo Trump gaar ahaan erey wuxuu isticmaalaa, yani waan baabi'inay, eber ayaan ka dhignay, si xunaan u duqaynay meesha macnaha nuclearka aan ku duqaynay ee uraniumka Iiraan. Si walba oo xataa ay isugu imaadaan wadamo ma soo saari karaan. Cidda soo saari karta waa annaga un. Iiraaniyiinta arrintaasi ma soo saari karaan, halis weeyaan meesha aan macnaha ku hubsanay wixii la midka ah. Waxaa isweydiin la marka haddii ay sidaa tahay, waay heshiiskan hadda Maraykanka uu ku dhawaaqay ama uu rabo, weliba uu leeyahay qodobada u fiirso. Trump wuxuu leeyahay assuming Iran agrees to give what it has agreed to, haddii aan ka soo qaadno inay Iiraan bixiso wixii ay tiri waan bixinaya, ay go-aankaasi qaadato, taasoo a big assumption ah ayuu leeyahay, macnaha malo wanaagsan oo weyn weeyaan in Iiraan ay ogolaato waxa annaga aan ka rabno oo ah in ay nagu soo wareejiso uraniumkeeda oo aan Maraykanka u qaadano. Arrintan isweydii, haddii arrintaa dhacdo leeyahay, yani ii sheegay dagaalkii aan ku qaadnay wuu joogsanayaa, meeshuu ku baaba'ay. Waxaa isweydiin leh oo falanqayaasha qaar ay ka hadlaayeen ay leeyihiin oo Trump o sootaad 100 mar, boqolaal mar aad tiri waan baabi'nay uraniumta Iiraan, maxaa waa hadda marka uraniumtan lagu soo dhiibaayo? Ilan waan baabi'inaa tiriye, say macquul ku tahay uraniumta aad leedahay macnaha hala noo soo dhiibo in shalayna aad tiri waan baabi'inay? Ogow hadalkiisa waa sidaas, waa qoraalkiisa oo soo qora weeyaan.
Hadda saxaafadda qaar waxay leeyihiin deg deg dagaalkii oo joogsaday. Soo u joogsaday, macnaha Trump hal shardiyo wataa: hadday Iiraan joojiso, macnaha hadday Iiraan noo dhiibta dheh uraniumka aan anaga qaadano, waan joojinaynaa. Ay furtana sidaas oo kale, macnaha marinka Hormus annagana waan furaynaa oo waan ka qaadaynaa. Bal arrintaa isweydiiye. Marka aad fiiriso shalay hadalkii ahaa waan baabi'inay, maanta hadalkan soo dhacaya ha nagu soo wareejiso. Ogowna hadalkii ugu dambeeyay Trump hadda waxa weeyaan inuu leeyahay waxaa u badinayaa inta aan China aadin isbuuca soo socda ka hor dagaalka Iiraan inuu joogsado, haddii keliya Iiraan ay ogolaato uraniumta in ay nagu soo wareejiso, annaga aan qaadano. Hadalkaa ugu dambeeya u fiirso. Marka almuhim wareeraa jira, laakiin waxay u badan tahay ha dagaalka sidaan horta uu ku joogsaday, sidaasay u badan tahay. Waan arki doonaa saacadaha soo socda waxa soo kordha. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadweedka, higaada iyo adkaarta. Firagaara dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.